Marka laga hadlaayo guud ahaan, laga hadlayo dowladnimo, marka laga hadlayo nimankii nooga horreeyay ee reer galbeedka ahaa, dowladdu waxay u kala hormariyeen sida arkaanul imaamka u kala horeyn, maarag, tawxiidka iyo salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka oo kale, maarag, bay u kala hormariyeen. Oo haddaadan tawxiidka la imaan, salaadaadu ma jirto. Nin aan salaad lahaynna sakadiisu ansixi mayn. Marka waxay yidhaahdeen wax kasta marka dowlad laga hadlaayo, dowladnimo waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, siduu sheegay Cabdiraxmaan, intaan ammaan loo gudbin. Marka heshiiska siyaasadeed ou dhaco, heshiiskaa siyaasadeed waxbaa lagu heshiiyey in la qabto. Wixii ka hor imaanaya oo diidayo, caqabad ku noqonaya, ayaa markaas waxaa loo baahanaya security. Kadib haddana security-ga cidda caqabad uga hor imaanaysa, haddana haddii gacanta lagu dhigaa, waxaa haddana loo baaha haddana justice ama waxaa loo baahanaya cadaaladii. Marka haddii aan siyaasaddii heshiis lagu ahayn, ammaan iyo cadaalad inaan ka hadalno maba jirtaba, asal ahaanba albaabkaas waa xiran yahay. Laakiin arrin kalaa jirto Soomaaliya ka duwan. Haddii aan kasoo tusaale qaadano 2016-kii dalkan doorasho ka dhacday. Doorashadaasu ma ahayn doorasho fiican, ma ahayn, laakiin waa lagu soo gudbay, waa lagu soo mooday. Doorashadaas waxay ka dhacday min Kismaayo ilaa Garoowe. Waxaa la sheegay nin Soomaaliya waxaa lagu dilay Cadaado, waa ka xunaa, Allo raxmado. Laba ninna Kismaayay isku toorey ay isku Ay isku tooreeyeen.
Kismaayana mid kale ku dhintay.
Inta kale guud ahaan in lays xoogo waa halkeeda, laakiin dhimasho ma jirin. Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha kuraasidan beele ayaa iskale, beeluhuna dhexdooda waa ilma adeeroo kursiga hadda inay isku dilaan iyagu haddii aan cid kale ayna faragelinayn iskuma dilayaan. Beel walba kursigeeda waa taqaanaa, dhexdeeda iyadu waxa soo kala gadato. Beeluhu dhexdooda waxaa ka jira business iyo heshiis iyo gacmo geli jira, hoosaa loo dhaqaa, waxooday hoos u samaysanayaan ilaa haddaysan dhicin hal arrin aysan dhicin. Haddii dadkan oo dowladda ah oo siyaasadda gacanta ku haya aysan iyagu nimay wadaan inta geen aysan dhihin ninkan ha laga dhigo aysan dhihin, markaas ayaa dhibaata imaanaysaa. Haddii dowladdu faraha ka qaado, oo dowladdana waxaa u horeeya Villa Soomaaliya, ay faraha ka qaado iyadoo aysan dadka dad iyadoo ayna geysan, nabaday ahaanaysaa. Hadday iyadoo meesha Villa Soomaaliya to inay ka qaraabato oo daday jeceshahay ay soo saarato, anoo usii sheegaya inaysan u codayn doonin, leannu taariikhdaana bartay, wixii ay hayaan oo dufan ah ha dhiibaana, hoos hoostooda sidii ay xaalku ahaan jireen ha ku shaqaystaanay. Intay nin geeyaan ninkan ha laga dhigo iyo kanaan wadanaa iyo kanaa Villa Soomaaliya ka socdo, waa laisku dila. Marka Villa Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa inay biyaha hoostooda ka waxeeda kasoo qaraabato, hoos hoos u shaqaysato sida xaalku ahaan jiray, oysan hebel halaga dhigaysan. Markaas I think markaas generally wax dhibaataa kama imaanayaan, except waxaa yimaada hal meelaa timaada. Marka gobolkan Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose dhibaataa ka jirta, ama yani Jubbaland, aan yani Jubbaland dhibaataa ka jirta. Inkastoo jeclaa maalin kaloo gaara inaan Jubbaland arrinteeda aan ka hadlo, haddana ciidamada halkan diyaaradaha looga daldalay ee hal dhinac ka raran ee hal dhinac la geeyey, ciidamadaasi khatarku ma ah oo keliya qalalaasana ma gelin doonaan doorashada ee Soomaaliya oo dhan bay khatar ku yihiin.
Sidee?
Maalin kale ayaan jeclaan lahaa arrinkaas oo faahfaahsan inaan ka hadlo, laakiin ciidamadaas lagu daldalaya diyaaradaha ee Geda la geeyey, Geday khatar ku yihiin, Jubbalanday khatar ku yihiin, Soomaaliyana khatar ku yihiin, doorashadayna khatar ku yihiin. Waxaana laga yaabaa inay keenaan dhiig inuu daato. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo askarta Soomaalida, wiilasha Soomaalida ee meesha joogee tuutaha qabee halkan xidigta Soomaaliya ugu xiran tahay. Waxaan u sheegaa inay taariikhda ka bartaan ciidan uu soo diray nin madaxweyneah oo dantiisa ka shaqaynaya dalkaa horey usoo dumiyey. Dadka Soomaaliyeed ammaan ha siiyaan.